Taa ku keenay ka waran cayaartii mataqaanaa Soomaaliya iyo under 17?
Taas waqtigeeda lama joogo. Aad baan u salaamay asxaabta.
Aad baa tahay.
Walaalkay Dhaadhaamowna, ex magacii hore Dhaadhaamow, hilmaam hadal kuma jiro. Caaqilka walaalkay soo dhawo baan leeyahay. Magacay masiibo maalin bay ku baxaan.
AJ isbuuc asigoo joogo ayaa waxaa lagu baraarugay in Muqdisho uu ku sugan yahaba oo yani maashihiisa maba laga warheynin. Arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Yo, sidaa ogtahay, qof waliba caana magaalo markuu tagayo, dadka magaaladaasi uga halka doorsan buu wacaa, wuxuu yidhahdaa "Mufulan waa soo socdaaye, ha laysoo dhaweeyo." Marka AJ dhuumasho ku soo galay, dee waa ujeedaa dhumashadiisana waxay dhashay intaasoo qalqi ah oo qalbi wanaagsan inay iskugu yimaadaan.
Kusoo dhawow Himilo Soomaali TV, Godgosey.
Waa ku dhawaa, walaalkay.
Maxay kaaga dhigan tahay kulankan oo Arbacada la qabrabay in adiga codsigaaga dartiisa Arbacada loo baajiyo oo hadda looga dhigo?
Yo, sidaad ogtahay horta waa geesay, waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamarna waa geesay. Sharaf iyo karaamaan leeyahay. Walaalkay Dhaadhaamowna, ex magacii hore Dhaadhaamow, hilmaam hadal kuma jiro. Caaqilka walaalkay soo dhawo baan leeyahay. Magacay masiibo maalin bay ku baxaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala magacaas caaqilka inuu hergeli doono. Reer Muqdishona sidaad ku ogtahay dee waa xuduntii dalka hooyo, waa meel lama huraan ah, mid caayay mid amaanaba, ayadu mar waliba Xamar un way sugaysaa.
AJ isbuuc asigoo joogo ayaa waxaa lagu baraarugay in Muqdisho uu ku sugan yahaba oo yani maashihiisa maba laga warheynin. Arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Yo, sidaa ogtahay, qof waliba caana magaalo markuu tagayo, dadka magaaladaasi uga halka doorsan buu wacaa, wuxuu yidhahdaa "Mufulan waa soo socdaaye, ha laysoo dhaweeyo." Marka AJ dhuumasho ku soo galay, dee waa ujeedaa dhumashadiisana waxay dhashay intaasoo qalqi ah oo qalbi wanaagsan inay iskugu yimaadaan.
Dad badanaa ka qayb qaatay in kulankan la qabto, bal ka warran dadkaas.
Wallahi anigu Moroccan joogay markii aan ciyaartaasi aan arkayey maalinta Arbacada la balansanaa. Waa soo wacay qolada maamulka ah, waxaana garwaaqsaday maalintii Jimcaha inaan imaanayo. Shalay baan imi, maantana walaalkay soo dhaweyntiisaan joogaa. Marka waxaan leeyahay walaalkay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.